Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo iyana ansixiyey siyaasadda dalxiiska dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ka qayb galay kulan dhiirigelin loogu sameynayay ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka kala timid wadamada Yurub, kuwaas oo ka qayb galaya tartan ciyaareed ka socday caasimadda dalka. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah inta la xaqiijiyey 11 qof oo ku dhimatay dabeelo xoogan oo ku dhuftay wadanka Philippine. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Madaxweynaha jamhuuriyadeena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u leh hanaanka hufnaanta maamulka iyo xaqiijinta doorka dowladda kaga aadan qaabeynta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in sharciga shirkadaha dalka uu si gaar ah u dhiirigelinayo ganacsiga, shaqo abuurka iyo fursadaha maalgashiga ee dalkeena, dhowrayana xuquuqda hantiyadeed ee muwaadiniinta. Sidoo kale madaxweynaha qaranka ayaa uga mahadceliyey khubarada Soomaaliyeed ee soo diyaarisay sharciyadan iyo mudnaanta ay siiyeen in lagu jaangooyo tala soo jeedintii ganacsatada iyo dhaqaalayahanada Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga waa maanta waxay ansixiyeen siyaasadda qaran ee dalxiiska oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladeena. Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Aadam Isaaq ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu sharci ay siyaasadan leedahay.
Ajandayaashii ugu weynaa ee shirka lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda amniga oo laga dhageystay xaaladda guud ee amniga dalka. Waxa ay ka warbixisay guulaha amniga laga gaaray iyo sidoo kaleeto qaababkay ula falgalaan argagixisada ay soo bandhigeen oo guulo waaweyn oo la taaban kara sanadan laga gaaray. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo bandhigtay siyaasadda dalxiiska oo golahu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxay soo bandhigtay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya in meel wanaagsan uu marayo, Febraayona go'aanka ugu dambeeya la qaadan doono, rajo aad iyo aad u weynna ay jirto in dalka laga cafiyo guud ahaan deynta. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay soo bandhigtay tirakoobkii ay ku hayeen shaqaalaha rayidka oo wejigiisii saddexaad marayo. Waxyaabaha guulaha waaweyn ee la taaban karo wasaaradda ay gaadhay waxaa ka mid ah in ay samaysay xarun dhexe oo lagala soconayo shaqaalaha rayidka waxqabadkooda iyo howlaha dhammaan ee dowladda. Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa waxa ay soo bandhigtay geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo bandhigeen guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda wax u qabsoomay, sidoo kale caqabadaha kuga horgudboon. Waxayna muujiyeen bilowga sanadka 2020 ee nagu soo fool leh in ay dhammaystiri doonaan dib u eegista dastuurka, ayna soo dhammaystiri doonaan wax walba oo ka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka qayb galay kulan dhiirigelin loogu sameynayay ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka timid wadamada Yurub, kuwaasi oo ka qayb galayay tartan ciyaareed muddooyinkan ka socday caasimadda dalka ee Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Kulankan dhiirigelinta ee loo sameeyey dhallinyarada isboortiga Soomaaliyeed ee ka timid qaar ka mid ah dalalka Yurub ee ka qayb galaya koobka astaanta qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, waxaa kulanka soo qabanqaabiyey senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo kulanka uu ku sugnaa Senatar Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Isla oo ka mid ah macallimiinta hogaaminaysay dhallinyarada ka timid Yurub ayaa sheegay in si diiran loogu soo dhoweeyey dalkooda hooyo.
Ilaa shalay ilaa maanta waxaan xil gaara ama waajib gaara iska saaray inaan la kulanno ama la qadayno maanta oo kale Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu mahadinayaa xilka gooniya iyo waajibaadka gooniya iska saareen. Carruurtan badankooda waxay jeclaayeen inay arkaan waddankooda, qaarkood dibadday ku dhasheen, waa markii ugu horeysa waddanka ay yimaadaan. Fikriyo badan ay waddanka ka haysan jireen, laakiin waxaan ilaa shalay iyo doraad meelahan geynay ilaa maantadan wax badanaa iska bedelay.
Senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin u jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed iyo macallimiintooda.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan, maadaama aan nahay golihii aqalka sare ee maanta casuumaad la leh dhalinyaradii qurbo joogta ee dalka u yimaadeen ciyaaraha isdhexgalka bulshada iyo maaragtay inay dadkooda bartaan. Waan idin soo dhaweyneynaa, maantana maalin farxaday noo tahay, soo dhawaada.
Aad iyo aad ay u nasiib badan yihiin sida inta timid maanta ee halkan timid ee la noqonayso inta ay gaarsiinayso saaxiibadooda kale ee ay leeyihiin waddankeennii aan soo aragnay qiimaha badnaa, quruxda badnaa.
Waxaan filayaa waa idinkaa maanta Yurub baa ka wada timaadeen. Xilligan iminka lagu jiro seasonka waa garanaysaan iyo qabowga iyo siday tii rafaadka. Oo idinkaa dee shaatiga yar wada xidhan, t-shirt baa wada xidhantiin, baddaa tegaysaan oo soo iminka waxbaa idinku wada xidhnaan laa maca cunaha wax gashaa la odhan jiray, halkan wax iskaga xidh, dhagaha ilaasho, sankaa ku jabaya haddaad mushkiladaha dee waa idinka arkay. Innaga waxa weeye Xamar weliba waa yar xeebo, way kulushahay. Marka dhulkan baadiyaha iyo magaalooyinka kale sii tagtana dhul fiican oo janna ah oona dhidid yar yeelanayn, kulayl aan lahayn, qabow aan lahayn, banaanka aad seexan karaysa habeen iyo maalin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo goobta ka hadlay ayaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada dibadda joogtaba ku booriyey in xilliyada fasaxa ay yimaadaan dalkooda.
Arrintan aad samayseen inaynan noqon tii u dambaysay ee ay noqoto ugu yaraan sanadle, ugu yaraan sanadle. Waan ogahay Eurocab sanad walba meel baa lagu qabtaa, haba u badnaato Holland. Hadday socotaa, hadday socotaa, waxaa ku baxa dhaqaale aada u badan oo midka hadda idinku baxay ka badanaa ku baxa. Maxaa yeelaya baakinkii baa lacaga, wax kale iska dhaaf, baakinkii baa lacaga. Macallinka calanwadaha oo hadda friiga idiin ah intuu qaadanaya waad ogtihiin, ama arbiterka waxa loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa calaa shaksi dhallinyarada Yurub ka timid marka loo qaybiyo kostiga ku baxa kiiba dhowr kun inay noqoto. Ina Mawliid iyo raggaan oo dhan waxay soo goosteen tigidh, intay joogaanna waxaa laga yaabaa hodheelkaa keliya inuu ku baxo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Joogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan ee Muqdisho iyo 8 kale ayaa maanta lasoo gabagabeeyey maxkamadeyntooda. Waryahayga Cabdulqaadir Ciise ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xaaji Axmed oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Daahir Cadaawe Xudeyfe iyo Ilka Case, Saalim Saciid Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Salmaan, Axmed Maxamed Haashim oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Carab iyo Xirsi, Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacyadeeda afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosobo. Waa afarta eedaysane ee goobjoogga u ah eedda loo haysto, halka shan kale oo isku eed yihiin afarta eedaysane oo maqanayaal ah ay ka socoto dacwadooda hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Aniga waa ka mid ah, laakiin caqiid ahaan kama mid ahayn, qasab aagiisa aan ururkan ugu biray.
Midkoodna ma diidana ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, laakiin Maxamed Xaaji waa maskaxda kooxda dhinac fadhida. Ma ahan kuwan keliya, waxa uu hagid iyo dilwadareed la fuliyey kuwa la geeyey fagaaraha cadaaladda Iskool Buliisiya, kuwa sugaya fulinta xukunno ay mareen, iyo kuwa la doondoonayo oo ay hayaan xogtooda hay-adaha amniga sida booliiska iyo sirdoonka.
Shaxdan ay soo diyaariyeen hay-adaha baarista ayuu inoo sharaxayaa Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Waxaa laga qabtay degmada Wadajir area, mataqaanaa meeshaan la yidhaha Saybiano, iyagoo dil raba gabar ka tirsan ergadii soo xulshay baarlamaanka hadda shaqeeya, gabadhaasoo ka badbaada dilkooda. Saddexdan shakhsi markii la qabtay, waa tilmaanta ugu fiican ee lagu aqoonsaday eedaysanaha koowaad dadka laga helay. Saddexdan shakhsi waxay tilmaameenay sheegeen in uu amiir u yahay ayna kasaayaan ninka la yidhaahdo Ilkacas. Shucayb oo xukunsanaha hadda dil ku xukuman ayuu tuhunkeennu saarnaay una haysanay inta badan inuu yahay ninkii Ilka Case iyo Daahir magacaa isku darsamay ee tilmaamaha laga soo bixiyey ee aan raadinayn. Waxaan aaminay inuu yahay Shucayb. Shucayb markii la wareystay, Carab la wareystay, Carab wax laga weydiiyey inuu ninkaa Ilka Case yahay, wuxuu dhahay Carab Ilka Cas mataqaanaa Daahir wuu sheegay ninkan, wuxuu dhahay Daahir waa jira, laakiin Carab ayaa lagu fakaday. Carab wuxuu dhahay Ilka Case ee Daahir wuu iska bedelay, wuxuuna la baxay Ilka Case.
Ilka Case uma dhigma dadka uu dilay ee dalkan iyo dadkan waxtarka u lahaa, sida marxuum Eki Sarreeye Guuto xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Qurux oo la dilay 24-kii bishii sagaalaad 2017-kii, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenkii xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo isna la dilay 20-kii bishii labaad 2019-kii, marxuum Eki Sarreeye Guuto Booliis Maxamuud Xaaji Cali oo la dilay 27-kii bishii afraad 2019-kii. Dhammaan waxa uu qayb ka ahaa dilalka ku xusan eediisa. Waxa uu isku haystaa weli sargaal muhiim ah oo ay u dhutin doonto maleeshiyadii uu ka tirsanaa.
Admin waxaan ka wadaa ana maamulaan ahaa nin wax dilay iyo waxaa sheegaysaan ma horta Shabaab nin galaaba ebel baa dhowrsaneen meesha caanaboor lagu meesha ma lagu qaybay dad nin Shabaab ah waxbuu soo dilay, urur jabhadaysan wax laayo qof walbuu soo galan waxaa ogtihiin inuu wax soo geystay.
Carab tuuridda bamgacmeedka iyo ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab ayuu ogol yahay, laakiin waxa uu iska dafirayaa dilka marxuum Cumar Maxamed Abiikar taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii sideedaad 2016-kii, iyo inuu ka qayb qaatay dil uu eedeysanaha koowaad u geystay adeerkii soo koriyey marxuum Eki Sarreeye Guuto Boliis Ismaaciil Axmed Cismaan Markiyeelow 28-kii bishii tobanaad 2016-kii. Saalim waa madaxa gaadiidka fudud sida mootooyinka iyo bixinta biilasha maleeshiyada uu ka bixin jiray akoonkiisa gaarka ah. Wuuse diidan yahay kabtan marxuum Cabduqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa asluubta inuu ka qayb qaatay dilkiisa 16-kii bishii koowaad 2018-kii. Faadumo Korneel ayay u yaqaanaan kooxdan. Waxa ay haysatay fursad ka duwan eedeysanayaasha kale. Waa xubin ka mid ah hooyooyinka qaranka, waana mid ka mid ah 1000 dhalinyaro ah oo ay dowladda hoose fursad shaqo u siisay in dalka ay ugu adeegaan. Farsamadeeda gaarka ah waa istusidda kuwa wax dila iyo wiilka ama gabadha la qorsheeyey in nolosha loo aqoonsado ee ka tirsan weelka dowladnimada. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay.
Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan dalan. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ah hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo, tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daayeen, laakiin wuxuu u daynayey inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaayay, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo, lagu xukumo oo dil toogashaa.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta inta ay fadhiga maxkamadda ka hor caddeeyeen. Waxa ay sidoo kale weydiisteen garsoorayaasha Inaan loo ciqaabin eedda ay soo diyaariyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda qodobkaas ayaga ogol yihiin u fiiriso, ayadoo u fiirinaysa qodobka 40 heerka ciqaabta farqidiisa koowaad xarafka raac oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaynaya.
Sharmaarke Cumar Axmed Xuseen oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Ugaaska iyo Ganey, Axmed Faarax Iidle oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Shuuriye iyo Madoobe Nuunow, Cabdiraxmaan Mustaf Cabdulaahi oo magaciisa afgarashadu yahay Mooryaanka, Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo magaciisa afgarashadu yahay Saalax, iyo Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo magaciisa afgarashadu yahay Carabey ayaa iyaga oo maqanaah dacwadooda la dhegaystay. Mid kasta oo maqanayaashan ka mid ah waxa uu leeyahay halistiisa gaarka ah, waxaase looga fadhiyaa hay-adaha amniga in ay ka gutaan waajibaadkooda kadib go'aanka maxkamadda. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo shanta eedaysane oo maqanaha ah intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shaqaalaha wasaaraddiisa kala qayb galay ololaha barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ayaa howl maalmeedkii caadiga ah isxilqaan ka qabtay xarunta maktabadda qaranka muddooyinkanba uu ka soconayo dhisme baaxad loo dib loogu dayactirayo, ujeeddaduna ay tahay in mar kale dib loogu howlgeliyo xaruntan ahmiyadda weyn ula dalka. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ayaa xilli hore soo gaadhay xarunta maktabadda qaranka, waxaana qaabilay shaqaalaha wasaaradda mas-uuliyiinta gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan una jeediyey habka ay ku galayaan shaqa maalmeedka isxilqaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal Gaabo ayaa mas-uuliyiinta qaranka ku ammaanay fakar ka fiican ee in dalka lagu dhiso isxilqaan, gaar ahaana kuwooda ugu muhiimsan.
Waxaa indhahaagu hadda hayaan quruxda ka muuqata halkan saddexdan dhismo ee la doortay. Tiyaatarkana waad u jeedaa, madxafkana waad u jeedaa, maktabaddina waa tan. Marka waxaan isleenahay waa saddex dhismo oo ku habboon in marka hore ayaga la dhiso, maxaa yeele waa meeshii bulshada lagu dhisayo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa isna geestiisa shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey shaqooyinkan ay qaranka u qabteen. Wasiir Omar ayaa sidoo kale qiray in uu si weyn u muuqanayo tacabkii shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, iyada oo shaqaalaha badidood waxay shaqada bilaabeen xilli aad u adag. Waa dad u soo dhabar adeegay dowladnimada, jecel waddankooda inay dhistaan. Dhammaan shaqaalaha inta timaado aad bay u badan yihiin. Inta kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah taala, waxaan ugu baaqayaa inay waddankooda dhistaan, ay yimaadaan, ay shaqadan ka soo qayb galaan sida shaqadooda maalin kasta maalinlaha ay uga soo qayb galaan oo kale iyo si ka badan. Doorkan 11aad waxaad arkaysaa waxyaabo badan inay runtii isbedeleen. Buildingkan hadda aan joogno siduu u ekaa maalintii koowaad een imaanaynay, tiyaatarka siduu u ekaa maalintii koowaad een imaanaynay, maantana uu la mid yahay tiyaatarada caalamiga ah, runtii uu la tartami karo.
Ugu dambayntiina, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maryan Aadan Aamiin ayaa wasaaradda gaadiidka duulista hawada ku tilmaantay wasaaradaha safka hore kaga jira shaqo wanaagga isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Wasaaradda waxaan leeyahay, wasaaradaha waxay ku jirtaa udub dhexaadka oo hawshan isxilqaan een kala harin. Waxay ku jirtaa wasaaradaha berri markay leeyihiin aan ku tashanno. Saaka aniga nus saac waa fadhiye, owana 2 saaca imaan jir. Waa ogahay wasaaraddaneeta inay iga soo hormarayso. Markaa imidna qaar joogaa oo imid oo iga soo hormaray. Ilaahay suu ogyahay. Shaqaalaheena oo qaar kala maqan way ku mahadsan tahay sida dhiirina leh ay isu kaashadaan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wasiirka xajka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya la saxiixday Kordhinta xujiyada Soomaaliyeed ee sanadka 2020-ka. Wariyahayaga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo wafdigii uu hogaaminayay uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi mudane Cumar Faaruuq iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa maanta magaalada barakaysan ee Maka Almukarama heshiis ku saabsan sii xoojinta iskaashiga howlaha xajka ee sanadka 2020-ka ee wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya kula saxiixday wasiirka wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya, Doctor Maxamed Saalax bin Daahir. Haddaba ka hor inta aanay labada dhinac qalinka ku dugin heshiiskaasi ayaa waxaa wasiirka wasaaradda oo qaabtay arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, uu tafaasiil kooban ka siiyey wasiirka xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya caqabadihii xujayda Soomaaliyeed ee sanadkii hore ay la kulmeen ee dhinacyada ciriiriga teendooyinkii loogu talagalay xujayda, gaar ahaana teendooyinkii laga sameeyey goobaha barakaysan, dhibaatooyinka gaadiidka u kala goosha meelaha barakaysan iyo arrimo kale ee la xiriira kordhinta tirada xujayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan sidii xalli loogu heli lahaa wixii wiiqaya habsami ugudashada xujayda Soomaaliyeed ee howlahooda xajka, iyadoo taasina ay keentay in wasiirka xajka ee dalka Sacuudi Carabiya uu si weyn u soo dhoweeyey hadalladii wasiir Sheekh Nuur Maxamed Xasan, islamarkaana uu caddeeyey in wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya ay wax ka qaban doonto wixii dhibaatooyin ah ee soo food saaray xujayda Soomaaliyeed ee sanadkii tegey. Haddaba wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo kulankii magaalada barakeysan ee Maka Almukarama uu kula yeeshay mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya ay u muuqatay sida labada geesood ay raalli uga yihiin qodobadii laga wada hadlay, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisa uu kulankaasi ku weheliyey siihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyaad, mudane Saalim Xaaji Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dib u dhis lagu sameyn doono xeryaha ciidamada xoogga dalkeena ay ku leeyihiin gobolada dhexe. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan nooga soo diray.
Taliyaha ciidamada lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona socdaalkiisa uu ku wehelinayay taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje. Waxa ayna ka yimaadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ka gaareen heshiis dhexdhexaadin ah oo lagu kala qaadayay dad halkaasi ku dagaalamay. Taliyaha ayaana waxa uu sheegay in uu u yimid kormeerka xeryaha ciidamada qeybta 21aad ay ka degan yihiin deegaanada Galmudug si loo dardargeliyo howlaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Awalan Ilaah baa mahad iska leh hadalkan inuu ku kulansiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii halkan nagu soo dhoweysay oo xafladdan quruxda badan iyo martiqaadkan noo samaysay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo sida sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen oo noo casunteen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu nahay waxay la socdaa saraakiil taliyihii qaybta 21aad iyo saraakiil kale. Waxaana u soconnaa haddii Allah awoodda le idmo inaanu kormeer ku sameyno ciidamada meelaha ay degan yihiin ee gobolkan qaybtan 21aad. Meelo badanna waa soo marnay. Dabcan waxaan rajaynaynaa inaan sii marno meelo badan oo ciidamadu ay joogaan haddii Allah awoodda la idmo. Marka aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiinaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay la tahay dhallinyaradana aad baan u soo dhoweynayaa sida wanaagsan oo aad noogu timaadeen oo aad isu xilqaanteen. Marar inta aan joogana waxaan rajaynayaa inaan shirar badan wada qaadanno oo dhallinyarada xaggeeda ah. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhallinyaradu inay marakan hormoodka dalka ay noqoto, hadday amni tahay iyo hadday siyaasaddaba tahay inay soo galaan. Waayo waa xooggii dalka. Waddankuna wuxuu u baahan yahay dhallinyaro aqoon leh sidiinaan oo kale.
Oo wax baratay.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka mid noqdaan sugidda amniga, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan, lagana gudbay qabiil iyo wax la halmaala intaba.
Waa laga gudbay wixii hore iyo in marakan qabiil iyo waxun la isula yimaado. Ummaddu inay isdhex gashaan rabnaa oo ay noqoto mid maaragtay taariikh reebta, dhallinyaradaana hormood u ah. Marka aad baan idinku bogaadinayaa inaan gacmaha la isqabsado. Waxa uu horreeyo la rabo in laga wada shaqeyno waa amni. Haddii amni la helo, nolol oo dhan waa la helaya, laakiin haddaan amni jirin wax lagu tashan karo iyo wax horumara midna ma jirayso. Marka hayse odhanina ciidan ma tiidin ee amniga maaragtay ha ka shaqaynin. Amniga waxaa laga rabaa dhallinyaradiinnan inta maskaxda caqliga u saaxiiba iyo inta wax baratay. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inaynu isbaranno, kulamo badanna waa wada qaadanaynaa, amnigana ha laga wada shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa dardargelin bilihii lasoo dhaafay lagu sameynayay, iyadoona sidoo kale wax weyn laga bedelay hoggaanka ciidamada iyo talisyadooda intaba. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Guddiga khayraadka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta dhageysi dadweyne kala sameeyey ururada bulshada rayidka hindisa sharciyeedka batroolka oo horyaala golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Guddiga kheyraadka qaranka kaabayaasha dhaqaalaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay dhageysi dadweyne oo ku aadan hindis sharciyeedka batroolka. Xubno ka tirsan guddiga ayaa kulanka furay islamarkaana soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha hindis sharciyeedka fikirkooda ka dhiibanaya. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee markaasi ka qayb qaadanayay dhageysiga dadweyne ayaa fikirkooda arrintaasi ka dhiibtay.
Qaanuunku in la iska ilaasho, qaanuunkan loogu daran waa meesha halkan oo ka socdo. Qaanuunkan waxaan dhihi lahay aniga waayeelnimaan ku taliha madayari aqalka sare, maadaama la leeyahay 50 iyo wax sano ka bacdi uu soo baxa amba la beec la geynaha, waxba yaan lagu degdegin, degdegma qabneen, cid la arkaba ha laga talagelsho, weliba sharci yaqaanada, diblomaasiyiinta, dhaqaalayahanka ha laga talagelsho, isbeshaaliistaha ah.
Adduunyada lama xisaabtami karno, kartideeda ma lihin, aqoonteedana weli ma lihin, waanan degdegsannahay oo dad baahanaan ah. Marka taasi waxay naga tuuri kartaa haadaan aanaan weligaya ka soo bixin ayay naga tuuri kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan shuruucda aynu dowladnimada ku dhisayno aan ku adkayno.
Capacity dhinaca sharciyada oo ah mid aada u liidata waqti xaadirka dalka Soomaaliya, inay u baahan tahay runtii in la helo capacity aada u ballaaran oo keeni kara in diyaar loo noqdo in sharciga noocan oo kale ah uu dhaqan galo ama la.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka kaabayaasha dhaqaalaha golaha aqalka sare, waxaana u mahad celiyey qeybaha kala gedisan ee markaasi ka qayb galay dhageysiga dadweynaha, isagoo sheegay in fikirkooda markaasi ay aada u danaynayaan islamarkaana ay qeybo kala duwan ka qaadan doonaan.
Waxaana ku soo aruurinaynaa aragtiyaha aad dhiibateen ilaa 5 qodob oo aan maaragtay dhammaantoodii ay iskugu imaanayaan. Qodobka koowaad waxaan arkayaa ama aan dareensannahay welwelka aad ka qabtaan muxuu ahaa arrimaha deegaanka iyo saameynta uu ku yeelan karo marka lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Waa qodobka ugu muhiimsan oo dhammaan intii ugu badneed oo hadashay ay dul istaageen. Haddii la yidhaahdana waxaan maaragtay siin doonaa muhiimad gaar ah.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen 267 arday oo baratay kulliyadaha kombiyuutarka, caafimaadka, injineerinka iyo maamulka iyo shaqaalaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana dufcadii afraad ee ka qalin bedelata jaamacadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho. Ardayda qalin bedelatay maanta ayaa ka hadlay dareenka ku aadan munaasabadda loo qabtay.
Ma ahan inaan waxbarashada meesha ku dhammaynay, ma ahan inaan wax walba baranay. Hadda ayay waxbarasho kow noo tahay. Tani waa bilowgii, waana wadi doonaa insha Allah.
Dad qaaraa laga yaaba maanta ay u suuragelin, marka taas waxay ku suurowday mise aan ku gaarnay waa dadaalkii dad badan ka qayb qaatay, macallimiintii, maamulkii iyo waalidiinta. Marka 1001 jeer waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in anagana ka soo baxno dadkiina abaal gud noqda insha Allah.
Maxamed Axmed Maxamuud Injineer Black, gudoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya, ayaa sheegay in jaamacaddu ay diyaar u tahay soo saarista arday aqoon sare leh.
Waxaa farxad gaara maanta noo ah oo aan runtii aada ugu faraxsanahay in 267da qalinjabiyayaal ee halkan fadhiya ay ka mid yihiin 24 arday oo jaamacadda laga soo bilaabo semester 1 ilaa semesterkii ugu dambeeyey si balaasha ku dhiganaya. Taasoo muujinaysa kaalinta jaamacaddu ay ka qaadatay ama jaamacaddu inay qaadatay kaalintii ka saarnayd bulshada.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri ayaa u mahadceliyay jaamacadda, waxaana sidoo kale uu sheegay inay kormeer ku sameynayaan heerka bixinta waxbarashada jaamacadaha dalka.
Waxaan rabaa marka inaan dhallinyarada halkan joogta hal fariina u diro, inaan dhaho waa laidinku soo dadaalay, hadday ahaan lahaayeen maamul iyo macallimiin iyo waarid. Maanta waxaad taagan tihiin xilli runtii aan isleeyahay aada ugu baahi badan tihiin inaad ku intifaacdaan waxa aad soo barateen. Waxaa laidinka rabaa marka waajibka idin saaran waxay tahay inaad dadaashaan sidaad horey ugu soo dadaasheen, hantidiinna iyo maalkiinna iyo caqligiinna aad ugu soo bixiseen inaad wax barataan. Waxaan ogahay duruuftaa wax ku barateen iyo dhibka aad wax ku soo barateen laga soo bilaabo fasalkiinni koowaad ilaa heer jaamacadeed maanta aad maraysaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirka 12aad ee arrimaha Islaamka ayaa ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana Soomaaliya uga qayb galaya culimaa udiin Soomaaliyeed. Wariyahayaga Yuusuf Kashmiir ayaa warkan kasoo diray.
Shirkan 12aad ee Islaamka oo sanadkan lagu qabtay magaalada Kampala, caasimadda Uganda, ayaa waxaa goobjoog ka ah furitaanka shirka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Sidoo kalena waxaa munaasabadda furitaanka goobjoog ka ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Uganda Cali Qadar Wardheere. Waxaana uu shirka ka furmay masjidka Towxiid ee ku yaala Kampala, iyadoona mawduuca ay culammada ka hadli doonaan uu yahay beeca xalaasha iyo ribada, xooggana lagu saari doono sarifka online-ka ah. Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka mid ah mas-uuliyiinta masjidka Towxiid oo ka hadlay munaasabadda furitaanka shirka ayaa soo dhoweeyey culammada Soomaaliyeed, isagoona Soomaalida degan Uganda ugu baaqay in laga faa'iidaysto cilmiga culammada martida ah. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dhigata madaarista lagu barto diinta Islaamka ayaa khudbad soo dhoweyn ah oo ay ugu talagaleen culammada goobta ka jeediyey.
Culimmadeena caqiidada bay dhigaano, cilmiga bay faafiyaan. Culimmadeena calanka bay inoo sidaano, cashiirada bay bixiyaan. Culimmadeena cadowga bay la dagaalamaano, jahliga bay ciribtiraan. Culimmadeena la'aantood cilmiga lama barteen. Alle baan ka rajaynayaa inuu inagu anfaco cilmigiina.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Uganda Cali Qadar Wardheere ayaa culammada Soomaaliyeed ku ammaanay sida mar walba ay ugu taagan yihiin fidinta diinteena suuban.
Marka wadaad ayaa hadda ka hor wuxuu joogay tuulo asaga xoogaa uu madax dheer yahay, daduu rabay inuu tuugnimo ku dhiirigeliyo, markaasuu wuxuu rabaa dadkii inuu ka dhaadhiciyo xatooyada inay bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi baraa'a na malaa dhacdo ka boobta bisinkay lahayd. Suuratulbaraa bisinkeediiba na malaa dhacduu yidhi. Marka wuxuu ka dhigayay qur-aankuba inuu isdhacayo. Marka culumooy naga dhiciyo, culummadana marin habaabinayso, noo badbaadiya dhallinyarta, dadka sida qaldan wax noogu fasiraya. Hadda annagu cilmi ma lihine, idinkaa laydinka rabaa. Reer Kambaalow, idinkuna culummada markay timaado si aad isu jeceshihiin Diinta u jeceshihiin isu jeclaada saacad walba. Ka shaqeeya sidii aan dalkeenna ugu noqon lahayn annagoo nabada, mustaqbal waarana loo heli lahay. Culima soo dhowaada, mar kale soo dhowaada.
Shirkan 12aad ee Islaamka ayaa socon doona muddo 4 maalin ah, iyadoona culammada ay wax badan kaga hadli doonaan inta uu shirka socdo. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, Kambala.
Shirweynihii horumarinta afka Soomaaliga oo maalmahan ka socday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo qodobana laga soo saaray. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinaya.
Shirweynahan horumarinta wadatashiga af Soomaaliga oo 3 maalin ka socday xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo diiradda lagu saaray dib u sixidda af Soomaaliga ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Aqoon-yahano, macalimiin, abwaano, qoraayaal iyo mas-uuliyiin madax ka ah qaar ka mida wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay shirka. 9 koox oo loo qaybiyey min 5 fadhi oo la siiyey ciwaano loo cayimay ayaa soo bandhigay qaladaadkii ay ku arkeen. Koox kasta qof wakiil ka ah ayaa sharaxayay erayada shisheeye ee loo baahan yahay in laga saaro af Soomaaliga iyo talooyin ay soo jeediyeen.
Qofka aan carabiga akhrisan karin loogu turjumaa axaadiista iyo maaragtay diinta lagu fahansiiye. Waxaan qabaa doorkaas ay culummada leeyihiin in ay qaataan.
Dhibaatada boorarka lagu qoraayo afafka qalaad sida guest house iyo London seafood, kuwaas oo aad u malaysin uu leeyahay ninkaani ma dibadda ayaan joognaa, ayaan dhibaatadii ka dhignay. Xalkiina waxaan ka dhignay gabadhaas iyadana dhahaysa dukaanka cuntada maaragtay ama cunnada sidii la rabaa loo dhehe, ayadana aan ka dhignay.
Ciise Maxamed Siyaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo soo xiray shirweynahan oo 3 maalin socday ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dadkii ka soo qayb galay shirkan, isagoo ka hadlay muhiimadda uu lahaa shirka.
Arrin la xidhiirta cilmiga oo la xidhiirta gaar ahaan af Soomaaliga iyo horumartiisa oo gobolladii loo kala la kala aad-aaday ee magacyada lala baxay landilandigii ay isugu yimaadaan inay ka wada tashadaan afkan iyo sidii loo tayeyn lahaa, loo horumarin lahaa, wax looga qaban lahaa, wanaaggiisii aasmay loo soo saari lahaa. Aniga waa kii igu horreeyey horta, marka ugu horreysa intiina isugu timid xasuus gaara ayaad leedihiin, diiwaangelin gaara ayaa la idiin samaynayaa. Albaab xiraa muddo aada u fara badan nimankii furay ee ballaqay ee isu furay dariishada ka wada bixiyey ee khasnadihii yaryaraay oo aan samaysanay ka gudbay ayaad horta noqoteen, ogaada.
Inkasta oo maanta lasoo gebagabeeyey shirweynaha wadatashiga af Soomaaliga, haddana kuma filno dib u saxidda af Soomaaliga 3dii maalmood oo uu shirka socday, iyadoo la og yahay jiilka soo koraya inaysan cilmi badan u lahayn naxwaha afka Soomaaliga. Liibaan Cabdi Cadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada lagu dhiirigelinayay ku dhowaad 1000 arday Soomaaliyeed oo ka qalin bedelatay jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad kunkan arday maanta ayay soo gabagabeeyeen halgan waxbarasho oo ay soo wadeen muddo dhowr sano ah, waxayna nasiib u yeesheen inay noqdaan dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelata jaamacadda Plasma. Waxaana lagu maamuusay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, waalidiin iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Plasma Xasan Maxamed Xasan Kaafi oo xafladda daahfuray ayaa ugu horeyn bogaadiyey ardayda qalin bedelatay, wuxuuna dhinaca kale sharaxay marxaladihii kala duwanaa oo ay ku soo shaqeeyeen.
Jaamacadda, sida ay asaatidadii iga horreysay sheegeen, waxay xarumo ku leedahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dalka gudihiisa 9 xarun ayay noqonayaan xarumaha ay dalka ku leedahay jaamacadda. Maanta 900 ee qalin jebinaya halkan kuma kulansana. Yacni xafladaha qalin jebintu si isdaba joogay u soconayaan, waxay ka dhacayaan Beledweyne, waxay ka dhacayaan Jowhar, waxay ka dhacayaan xarumo kala duwan, laakiin waxaa lagu bilaabay usbuuca qalinjebinta ugu horreysa xarunta weyn ee jaamacadda oo maalmahan diyaargarowgooda iyo dabaaldegooda socday. Insha Allah xarumahaas oo dhan, sida ay asaatidada iga horreysa sheegeen, halkudhiggu wuxuu ahaa Barbaarinta bulshada oo idil, gaarsiinta waxbarashada goob kasta ay joogaan. Ustaad Daahir markuu xusayay 10 sano ka hor, 2009-kii, markii aan go'aansanay inaan waxbarashada bannaanka u qaadno, jaamacaddina ay shan jirsatay, aaday u adkay dadka inay aaminaan in bannaanka caasimadda dad wax lagu bari karo.
Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan caajisin oo ay waxbarashada halkooda kasii wadaan.
Marka jaamacadaheenna marka loo fiiriyo heerka ay taagan yihiin, waa jaamacada heer sar ah, caalamkana la qabsan kara. Balasmana waxaan marka aniga qiimeeyo waxay ka mid tahay jaamacada ugu taya fiican ee aan mar walba maaragtay soo saara kawaadir aad u wanaagsan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxbarashadu ma dhammaato. Dabcan qalinka ayaa maanta bedelateen, yaan la isdhiganin, ha la dadaalo, aan halkaas ka sii wadno oo aan hiigsanno muxuu ahaa inaan gaarno maqaamka halka ugu sarreeyo.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa ammaanay doorka macallimiinta Soomaaliyeed oo uu sheegay inay waqti adag ku shaqeeyaan.
Macalimka wuxuu tadxiya u yahay marka ama uu yahay nafure waxaa weeyaan inteenaan maanta qalin jebisay iyo inta hore u qalin jebisayba waxa weeyaan marxalado kala duwan ayay soo maraan, mas-uuliyad kala duwan ayay qabtaan, dhaqaale kala duwan ayaa soo gala, nolol kala duwan ayay waxa weeyaan u bareeraan ama ay ku naaloonayaan. Laakiin macalinka weli waa shumicii dadkana u ifinayay, isagana gubanayay. Sababtu waxay tahay maanta madaxweynaha dalka macalin ayaa wax soo baray, ra-iisul wasaaraha dalka macalin ayaa wax soo baray, guddoonada labada aqal macalin ayaa wax soo baray, anigana macalin ayaa wax soo baray.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaas, waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii u sheegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah, jimco mubaarak.